Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Meel kastoo aad ku afuraysaan ama aad ku suxuranaysaan, waxaan leeyahay afur wanaagsan ama suxuur wanaagsan xilli kastoo idin tahayba. Wacan oo wanaagsan. Waa miskiintii walaashiin hayn mar kale soo laabatay. Aan isugu soo noqonay bisha Ramadaan ee barakaysnayd. Ha laga faa'iidaysto khayrkeeda. Bisha barakaysan waa bil khayr u badan, waa bil aan la sinayn bilaha kale. Haye, haddaba waxaan idin hayaa caawa, yaynan hadalka idinku badinine, waxaan idin hayaa baan idin hayaa dee waxaan idin hayaa barnaamijkii Qaraaxo ee ka socon jiray Astaan TV. Astaan horta waa soo tabiyaha kolba waxaan ku uri xaaladda taagan ama barnaamijyo qurux badan ayay soo tabiyaan, oo waxaan ku uri midba mid ka xiisa badan yahay, midba mid weliba. Barnaamijkan oo qura Qaraaxo kaliya ma soo daayaan, barnaamijyo kale oo xataa faa'iido leh bay soo daayaan oo dadka waxtar u leh oo caawimo ku jirto. Ee innaguna waxaan leenahay dadka masaakiinta aynu caawino, masaakiinta aynu afurino, masaakiinta aan waxba haysan ee aan wax awoodin waxa la siiyo. Qof kastoo ka awood badan ama waxa doontaba ka hayso, haddaad adigu afurayso oo aad cunayso aad cabayso waa dhaantaa, laakiin qof aan haysan baa jira. Qofka xasuusnaada, ogaada, aynu wada ogaano, aynu waxaynu ku tari karno aynu ku tarno. Waayahay, haddaba barnaamijkii Qaraaxo ayaa sanadkii hore ee uu ka bilaabmay tobanigii isagoo barankii dadka lagu sameynayo. Haddana waxaa laga bilaabay isagoo baabuur dhexdiisa dadka lagu jafaayo. Haddaba maanta yaa inoo wada? Haddaba maanta yaa barnaamijka lagu qalaya? De waxaa lagu qalaya odaygii, abwaankii, fanaankii Bulaxuubey baa lagu qalayaa baan ku uri barnaamijka. Waan wada daawanaynaa odaygu isagoo baabuurka soo koraya iyo halka lala galo. Awal kabtan baara inoo fadhiyey, iminkana kabtan kala dee usoo dhacay meeshii. Kabtankaana waan la wada soconanay. Haye haye.
Ma iyagaa ku soo qaracay? Haye, war nin kadeedan baa sidaayay. Bal intaa yar ii samir, intaa yar ii samir.
Odaygu wuu soo galay, hadduu soo galay, laakiin bal wixii ku dhici doono baan wada eegaynaa. Waa yahay, waynu ku soconaynaa guys.
Waxa wey gaarigana watay ninkan waxaan kaaga dahay mataqaanaa, nin kalaa ku daray.
Aniga ilaa saakan meel ku taagnay gowdhi, annaga kolba qof baad noo sii qaadanaysa.
Keenan waxaan ku uri meesha loogu ballamiyey odaygii ahaa waa ku bilaabaan ku uri durba hawshiisuu galay. Bal aynu wada eegno.
Barnaamijkan oo dhan anagu
Xubay ninkan.
Degee baan kuu doonayaa suud.
Dee halkuu doonaya waa cay, ma annagaa kuma garanayna halkuu doonayaa.
Garashada ila garashada waxaa ku falmaya garashada.
Waar waa aan odhan ma garanaysaa inaad
War waxaad kula lagu kicin waxaan. Gaarigan wada saaran nin baa watay, maxaa aniga igu qanacday?
Aniga dhul aan naga soo gelin.
Maxaa kugu sameeyey?
Qofkan.
Durba odayga waa la galay, gaadhiga wada saarana buu kuleeyahay halkaa kaa fadhi dee, maxaad la buuqaysaa, la tarabalaysaa? Ninkana meel badow soo galay odaygii ahaa.
Ku haa dhul naga soo galay.
Ninkan maad garanay?
Dee maxaa kugu sameeyey iminka anigu?
Dee mooyiin.
Miyaan ku caayay?
Dee maya, meedna garanaysaa?
Anigu xanaaqi dee waay.
Waan xanaaq lahayn naga tagay.
Odaygii ahaa Bulaxuubay waa la galaan ku uri, durba waa la galay. Hadda xanaaq baa u taagan yahayba. Dadka in badan bay la soo meereysan jireen, in badan bay dooni jireen inay ka xanaajiyeen oo aanay harow xanaaqi jirin, oo waxaan ku dhan walba lagaga iman jirin, oo xataa kamarmaanku ugu tegi jiray. Laakiin iminka odayga fartaaba gaadhaba, waxba yaynaa kusii tigaalina, odayga aynu kusii soconna baan leehayba.
Naga tag. Wax baad.
Balukaadi.
Anad ilaahay waxbaa.
Balukaadi.
War maxaa tahay adigu niyo? Ma nin baad ka weyntay adiga?
Aniga inaad odhan.
Ma nin baad ka weyntay?
Hay, odaygu waaba xanaaqsan yahayba. War ma nin baad ka weyn tahay dee? Inuu gaadhiga kula dhex dagaalamo oo waxaan kuri inaan ka yar burjujuqsado waxbaba kuma ahaba. In yarba odaygu isku hay, bal isdaji baan leenahay adeer. Baashu waa lagugu talagalay. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Baabuurkii buu ka degayba, inuu ugaba degu doonaaba, cadhaba jiq baa buu noqdayba. Soo ninka hadda soo casuumayna maaha ee ninkan gaariga soo wada ayaa watay odaygan, kana oday isagaa ugu talagalay. Odayganna waaba carar rabaaba, isagu inuu meesha ka tagaabu rabaaba. Shaqadaas shaqadiisa maaha.
Anaa yaa ukaadi, yaa ukaadi, yaa ukaadi.
Walaan dhuunta kaa mid wala.
Horta ukaadi. Waa ninkan maad garanay?
Ani annaga hana barin muxuu ahaa?
Ninkan waa abwaankii, maad garanay?
Areebu anna anagu garanayno.
War ku garan mayno, lax baa tahay saaran.
Yaa xataa cay, war ninka maad garanayn kulahaa, ninka waa abwaankii. War ku garan mayna, lax baa tahay, meeshaada fadhi. Bismillaahi raxmaan raxiim, waxbuu ku dhigay.
Aniga hay caayin.
Waad caayday, waad dagaashay.
Waar mee kuma
Nin weyn baan oo cirro leh. Maxaad ugu caayaysa, igu dagaalaysaa?
Yaa abwaan, ninkan waa ninka abwaankaadi.
Nin weyn oo cirale baan ahay adeer, waad caayday buu yidhi. Waa runtiisa, waa nin weyn oo cirale, laakiin waa loogu talagalay adeer. Isdeji baan leenahay, waa lagugu talagalay. Waxaan waa baanku wax laga dambeeyey oo lagu dhigay meesha.
Ma garanayo.
Maad naga xishood. Maad naga xishood.
Waar ma daawan.
Adigo ninkaan meesha raba geeniyo. Anaa ku saarnaanaya. Saamaxnaa ku binaada.
War saamix maynayna maray waan isdilaynaa saw.
Hahey, isagoo cadhooday, bil Rabadaan baa lagu jiraa weliba wuu saamaxo wuxuu leeyahay, inkastoo ka horreysay barnaamijka duubitaankiisa uu ka horreeyay Rabadaan, War saamaxnaaku waxa inaga dhexeeya meesha yaallaba. Maxaa idka dhexeeya? Maxaa idka dhexeeya? Waxa idka dhexeeya aad sugaysaa.
Maxaan ku sameeyey?
Waaba dhaarsan yahay odaygu, laba nin bay nahay, muxuu samaynaya?
Jaamacad baanu dhignaa, shaqaan ugu nimay, astaan nin soo saaraysa banaan kolba.
Kabtanka halkan jooga jaamacad baaban dhignaayo, anagaad soo saaraysaa fanaan baa buu yidhi. Macnaha wuu ka qashaafayaa, laakiin
Aniga annaga dhur aan noola iman, waad naga qaldantahay, waad nagu kibraysaa. Waar weeye.
Waa soo
Anna waa la isoo diray, hadda mana ku garanay.
Haddii manaa ku garanay iyo manaa ku garanaya waaba la taagan yahayba.
Waxaa hadalka igu horreey kugu muxuu ahaa? Warninkaa meesha raba gees man oran. Annaga aamus anaa nageen miyaad nagu oran? Ma inta wax ka badan miyan?
Horta ninkan ma aqoon.
Horta inta wax ka badan miyan?
Wallaahi bay iga tagay.
Amba ma garanayo.
Maxaan ku falayaa?
Dasaa hadlaysaa qaldan imika dee. Nin weyn baan Maya, maxaa ku falayaa?
Qasab baan kugu bartaa.
Anaa kugu baraya.
Anigu maxaan kugu falaya?
Horta anigu miyaan ku aqaana?
Maya.
Markaa aqoonta.
Anna miyaan ku aqaanaa?
Waayo.
De maxaan ku falaya kuma oranaydi. Waan ku qiimeynaya.
Adigu meel
Bini aadam.
Oo darawalkaabaa ugu daranba, isagaa dabka shidaya, siduu dabka waxaan ku hawada u gaadho ayaabuu waxaan ku labadooda ku dhex jiraaba.
Isdeji, isdeji.
Jaamacad waa Bini aadam ma tahay horta?
Adigu weyn weyn meel.
Qof kaa weyn ama ku leeg maxaan ku falayaa lama yidhaahdo.
Nin ma tihin.
Ah.
Waynu isdilaynaa ina maray.
Dee horta dhegeyso.
No. Aniga dooxaaba nagee ama anigu dili ama anaa dili.
Waa ina maray.
Xaw ka hadlaya waxaan muxuu ah?
Isdeji, isdeji.
Horeedhe.
Adiga laftigaa gudi wax.
Yaa waxbaa ka dhacay odaygu. Waxaan kugu waa ciyaalkii hore dooxu dadka ku feedhaa baan ku uri, dooxa nagee baa u taagan yahayba. Dooxa haddii laisu geeyo waxaan ku lafaha la iska dhigayaa.
Xumaan baan ku yidhi inankaa yar. Inuu iga xishoodo maynaya aniga.
Ninkan igu Ninka diiwaanka.
Aniga inuu iga xishoodo maynaya. Haddii haddaan caayo xataa.
Gaarigu iga tegay inuu la dagaalamaa buu doonayay.
War haddaan caayo xataa kii xishoon
Ilaa sagaalkii buu soo garaacaya Faysalow, meel ma kuu taagan?
Ee dul qaadan maan.
Waa in lagaa xishoodo adeer, odayga weyn waa in laga xishoodo. Qofku intuu doonaha kaa weynaado, laakiin qofku siiba hadduu kaaba weyn yahayba, kan waaba oday weyne, waa in laga xishoodo. Laakiin barnaamijka ayaa sidaa dhigaya in laga xanaajiyo qofka oo waxaan ku uri dhunta loo galo dee.
Ilaa sagaalkii buu soo garaacaya Faysalow, meel ma kuu taagan? Dee in adeer jaamacadeydii baan ugu imi oo wallaahayaa.
Kana ugu daray jaamacadayda, jaamacadiisa gebigiisuba waa inuu dadka ka xanaajiyo oo jafaba uu barti kabtan baara noo galo. Kabtan labaad weeyahan, kabtan waxaa leeyahay haru soco baan ku leeyahay, bartaa ka wad, dad badan rif baa ku odhanayaa.
Hay baranay anna waa lagu soo diray.
Ninkan miyaa taqaana? Ma qasab baad igu baraysa? Hay barane baan kugu adeer bis.
Maya, saarnow, saarnow.
Labadiinaba maya, maya.
Waxba kama
Labadiinaba.
War aniga ila hadlin.
Horta shaqadayda ku Horta shaqadayda ku ciyaarna.
Waxba kama qabo. Adigu ku ciyaarna.
Shaqaala baan. Labadiinaba waa la ii soo diray. Ma fahantiin? Shaqa isku keentay.
War.
Soo ma
Hadda shaqadeeda ha ku ciyaarana baa u taagan, isaga oo shaqadan ka dambeeyaba, isaga waaba waxaan kugu huray dabka meesha ka kicinaya, kolba hadduu yaro dame cirbad ku qabanayo, kibriidka dabka ku qabanaya meesha buu haddana taagan yahay. Shaqadeeda aniga iga ya shaqadiisii baaba tanaba shaqo kalaaba u banaanba isaga.
Waxa weeye shaqadii isku keentay, adna shaqaad waday shirkadda isla shaqo waa shirkadda. Waxa weeye istijiya. Marka ninkana waa nin abwaan oo caana, adiguna nin jaamacadda wax ka dhigaa tahay, waa lagu garanaya, dee waa ku sidii.
Abwaankana laan sawirkiisa.
Aniga shaqadayda ku ciyaarna.
Bale soo hadlay
Inaad sawirkaaga ma arag horta, barasho wanaagsan magacaynaada.
Horta inaad arsado xisho xataa cirada baad ka xishoonay.
Imika wuu yara degay, wuu yara aamusay, kadibna dub baa loo kicinaya. Waxaan kuugu waxaa leeyahay ninkan waa nin abwaan, abwaankan anaan waxaan kuugu sawirkiisa haru arkan muxuu ahaa. Hadaad aragto YouTube-ka gal, meel walba waad ka helaysaa.
Cirada xataa maad ka xishoonay.
Wallaahi weliga kuma arag.
War hay arki aragtidayda uma baahniye.
Halkeed ka haystaa wey?
War anigu heestii iska daaya, anigu halka ka heestay waxaad ka heestay ummadda ay garanaysa.
Dee ma ii sheeg halkaad ka haystaa.
Iskuma loof ma nihin, madaxa garan karaba aniga. Isku loof ma nihin.
Halkaad ka heestaa dee baaba lagu taagan yahayba, aduu halkaad wax ka dhigtaa kabtanka meesha fadhiya.
Wallaahi timahayga eeg.
Meel kale ka gubanaysa.
xishooto inankayga kula adiga.
Meel kale ka gubanaysa.
Kaan meelaha ku leeg oo wallaahi. Haddana si xun baad ila hadlaysaa adigu bilaa.
Dee inaad kuma caayin.
Waad cayday.
Oo maxaan ku
Waxay abwaankan aanan garanay hatii aad ka heestaa.
Dee waa runtii markaan ku leeyahay, halkeed ka haystaa?
Waad qaldan tahay.
Anuu wasaaradda warfaafinta kaa haddaad doonaysa inaad barato.
Miidiyaan ka arki lahaa.
Odaygu wuu ka xanaaqay in la garan waayo warfaafinta kaale baa u taagan yahayba sida warfaafinta uga dhexeelo odaygan.
Media ma daawataa horta? Ma leedahay?
Oo waayo.
Ma daawataa?
Waxaan meanu smartphone
Gal YouTube imika Abubakar Cadaawa Buluxi.
Waa ma qasbaysaa annaga?
Ku qor imika.
Waar ku garan maynaa na qasbay.
Yaa waxuu kaa leeyahay.
Astaan ba ku qor, maxaa loo
War baxabaha ku qor mar hore.
YouTube-ka waa uu ku leeyahay saad ii hesho, isna warku garan mayna buu leeyahay. Halkaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, horta barnaamijkan waa barnaamij cajiiba oo laga soo shaqeeyey oo aan hadal u baahnay. TV-guna 90-kaba waxa uu ku howlan yahay suu barnaamijyo qurux badan idinku soo tamin lahaa, waxyaabo xiise geliya, wixii hore wax ka duwan. Barnaamijba sanad barnaamij laba mid aha, barnaamijyo badan oo faa'iido leh baa ku jirta oo dadka qaar la caawinayo, qaar su'aalo la isku weydiinayo oo ma garanaysa su'aalo badan, barnaamijyo faa'iido leh baa jira. Waxaan leenahay asxaabta qaaliga, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Walaashii miskiintii yareed oo meesha fadhida kanaalka, hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqto, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, noo like garee, comment caafimaad qabana naga soo bixi. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.